Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somali Online Channel. Casharku waa present perfect tense, qaybtii labaad. Qaybtii koowaad hadday ku dhaaftay, linkiga sare click garee si aad u dhegaysato ama u daawato. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay saddex erey oo present perfect loo adeegsado, la isticmaalo. Just weeyaan ta koowaad. Micnaheedu waa a short time ago, waqti gaaban ka hor, mar dhoweyd. Tusaale haddaynu gelino: Are Ali and Abdi here? Cali iyo Cabdi halkan ma joogaan? Yes, they have just arrived. Hadda uunba yimaadeen. They have just arrived. Hadday yimaadeen. Just waad aragtaa. Are you hungry? Miyaad gaajoonaysaa? No, I've just had dinner. Maya, haddumaan casheeyey. I have way halkanu, halkanna waa micnaheedu waa eaten, cunay, haystay maaha. Is Tom here? Tom halkan ma jooga? No, I'm afraid, waxaan ka cabsanaya, he has just gone, inuu hadda uun tagan ka cabsanaya. Afraidu waa baqdinta, laakiin marka qofka aad u sheegayso war aanu jeclaysanahayn ayay la isticmaala afraid. Already weeyaan ka labaad. Already micnaheedu waxa weeye before you expected, ka hor waqtigaad rajaynaysay, hawl dhacday waqtigii aad rajaynaysay ka hor ayaa loo isticmaalaa. What time are Ali and Abdi coming? Waqtigay Cali iyo Cabdi imanayaan ayaan qof weydiiyey. They have already arrived. Mar hore yimaadeenba. Anigu waxaan rajeynaya markaa in aanay imanin weli, laakiin waa yimaadeen. They have already arrived. Mar hore yimaadeen. It is only 9 o'clock. Waa sagaalkii oo buura ah, and Anna has already gone to bed. Mar horey sariirta tagtay, ay seexatay. Cumar, Cumarow, this is Xasan. Kani waa Xasan. Yes, I know. Haa, waan garanayaa. We have already met. Mar horaan kulanayba. Ereyga saddexaad waa yet. Micnaheedu waa until now, ilaa hadda. We use yet. Yet waxaynu u adeegsanaa in negative sentences, jumladaha diidmadaaba yet loo adeegsadaa, sentence diidme ah, and questions, iyo qaar su-aal ah. Labadaasunbaa loo adeegsadaa yet. Ma galaan, ma gasho kuwa positiveka ah. Yet is usually at the end. Had iyo jeer waa dhammaadka joogta la dhigaa. At the end of the sentence, jumladda xagga dambe ay ku dhammaato ayaa la geliyaa. Yet in negative sentences, yet oo ku jirta sentencesyo diidme ah aynu eegno. Are Ali and Abdi here? Cabdi iyo Cali halkan ma joogaan? No, they haven't arrived yet. Maya, weli ma imanin. Haven't arrived yet, weli ma imanin. Sentenceku waa diidmo, at the end of the sentence waa la dhigay. Does James know that you are going away? James miyuu ogyahay inaad tegayso? No, I haven't told him yet. Weli umaan sheegin. Sentenceku waa diidmo, yetna xagga dambe la dhigay. Safiya has bought a new dress. Safiya waxay soo iibsatay dress cusub, kurdad cusub, toob cusub. But she hasn't worn it yet. Weli may xidhanin. But she hasn't worn it yet. Weli may gashanin. Worn waa past of wear, wore, worn waa xidhashada. Sentencku waa negative, xagga dambena waad aragta in la dhigay yet. Yet oo questions loo adeegsanayo. Question present perfect waa taqaanaa in have iyo hasta la horreysiiyo. Yet waa xagga dambe ayay gelaysaa. Have Sahra and Amina arrived yet? Sahra iyo Aamina weli miyay yimaadeen? No, not yet. Maya, weli. We are still waiting for them. Weli waa sugaynaa iyaga. Has Nasra started her new job yet? Nasri shaqadeedii cusbayd may bilowday? Su-aal weeyaan. Negative haddaynu kaga jawaabnaa, waxaynu odhanaynaa: No, she has not started it yet. Weli may bilaabin. Have you worn your new shirt yet? Shaadhkaagii cusbaa miyaad gashatay weli? No, I haven't worn it yet. Weli maan xidhanin.
Marka kan waa question, kanna waa negative. Exercise cashar gaaban buu ahaa. Marka walaynu ka shaqayno. Put the verbs in brackets in the right form. Ficilada qows ku jira si sax ku yinu dhig. Use present perfect. Isticmaal present perfect. What time is Paul arriving? Paul goormu imanaya? He already arrived. Mar horu yimidba. He has already arrived. Mar hore ayuu yimid. My friends already see that film. Saaxiibaday way arkeen filimkaa mar hore. Qaabkaad u dhigi lahayd: My friends have already seen. Mar hore ay arkeen that film, filimkaa. I already phone him. Mar horaan telefoon gareeyey. I've already phoned him. Mar horaan telefoon u diray. Maria already go away. Maria goor horay tagtay. Maria has already gone away. Mar horay tagtay. The train just arrived. Tareenku hadduun buu yimid. Tegay, sorry. The train has just left. Hadda uun buu tegay. Yimid maaha arrive. Left, leave baan ujeedaa, waa tegid. He not open the box yet. Weli muu furin boxka, muu furin. Waa qaabkeedu wuxuu noqonayaa: He has not opened the box yet. Weli boxka muu furin. Waad ku mahadsantahay daawashada casharka ama channelka English Somali Online Channel. Waxaynu casharkan practice garayn doonaa buuggeenii la odhan jiray Practice and Progress Key Structureska. Markaynu ka shaqeynaa casharka soo socda, la soco, halkaas aynu laylis badan kaga shaqeynaynaa. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.